بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 225aad ee ka mida min saxiixi Muslim raximah allahu tacaala, kitaabu siyaam. Soomkii buu kitaab yahay. Asiyaam iyo asawmbu waa la yidhaahdaa. Soomku waa rukn min arkaan alislaam oo caahday hadda ka qarsoon tahay ma uu jiro. Arkaanta diinida waaweyn weeye. Buniya alislaamu calaa khamsin, xadiidkii Ibni Cumar fi saxiix waa kii lagu tiriyey. Ilaahina subxaanahu wa tacaala kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum buu yidhi. Marka soomku waa ruknun min arkaan iddiin, kaasi muran ma laha. Xagga xilliga la farad yeelay ama la waajib yeelay, sanadkii labaad ee hijirada, bisha Shacbaan ee Ramadaan ka horreysay baa la waajib yeelo, muslimiinta la saaray. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam 9 soon ayuu markaas soomay bacdamaa furida asiyaam. Sagaalkaas soon sideed ka mid a 29 bay ku dhammaadeen. Hal bil baa 30 buuxo ahayd oo 30 ahayd. Waxaa kaloo la isweydiiyaa ay culamaaul islaam isweydiiyeen, ma jiray soon waajib ah oo muslimiinta la saaray oo ka horreeyey soonka Ramadaan? Wadaadahaabay yidhaahdeenoo maalinka yowmu Caashuraa loo yaqaan ayaa waajib ahaa oo laysa saaray qabla Ramadaan bay yidhaahdeen. Adilayna u daliishadeen. Xanafiyadana ka mida raggii sidaa ku tegay. Culammada qaarkoodna waxay leeyihiin soon waajib oo ka horreeyey Ramadaan ma jiro, wixii ka horreeyey sunnooyin bay ahaayeen bay yidhaahdaan. Aduu khilaafkana waa jiraa. Soonku marka fadaa'il fara badan buu leeyahay oo sheekhu uu keeni doonaa Muslim. Sabab waajibiyuu leeyahay, sababulwujuuba. Arkaan iyo ruknulwujuub buu leeyahay, rukni uu ku asaxo oo ku taagan yahay Ramadaanku iyo soonku ayuu leeyahay. Sharaa'iduu ku asaxo oo shuruudu sixa ayuu leeyahay. Sunan badan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxyaaba ee banneeya in la afuro oo mubiixaad la yidhaahdo ama muujibaat alfitri la yidhaahdo aw aliftaar. Fadaa'ishiisu Imaamu Muslim kitaabku ku bilaabi doonaa, wuuna soo celcelin doonaa xataa markuu ka tago baabkan. Abwaabdan buu fadaa'il fara badan ku keeni doonaa. Oo fadaa'isha bisha Ramadaan wax la soo koobi kara maaha, intay diinku saxeenku ka sheegeen ayaaba kugu filan. Xagga sababka, sabab wujuubkiisu waa laba shay keliya, waa ru'ya cadad. Ru'ya in bishii Ramadaan la arko ama tiradu ay buuxsanto, Shacbaan 30keedu buuxsamo. Labadaas sabab ayaa waajibiyo sababulwujuub loo yaqaanaa, ru'yat alhilaal aw ikmaalu ciddati Shacbaana 30. Marka sababulwujuubku waa qodobkaa shareecadu ay caddaysay, tibaaxday. Ee ruknigiisu, arkaantiisu marka la soo ururiyo waa laba rukni. Soonku laba rukni buu le ku taagan yahay, haddii uu waayana uusan asaxaynin. Rukniga koobaad waa anniya, in la niyeysto. Waa cibaado, cibaado niyay u baahan tahay, qasad iyo ujeeddo. Yaad oola jeedaa, yaad u soomaysaa? Allah. Maxaad soomaysaa? Bishii Ramadaan. Inaad niyeysataa lagaa rabaa. Qodobka labaadna waa alimsaak can ilmufatiraati, waxyaabaha soonka jabiyo laga afhaysto, la iska ilaaliyo. Waxyaabaha soonka jabiyana way iman doonaan in sha Allahu tacaala. Sharaa'id buu leeyahay. Fadaa'ishiisii waynu soo ijmaalino, hadda way iman doontaa. Sababka wujuubkiisana waynu tilmaannay oo waa laba shay oo ah in bishii la arko ama tiro la dhammaystiro. Sharaa'idiisu uu ku waajibo, sharaa'idu sixa aan dhoo, cafwan, sharaa'idu sixa waxaa weeye waa dhowr, afar baa lagu soo ururin karaa. Shardiga koowaad waa alislaam, islaamnimaa shardi ah. Qof aan muslim ahayn soom kama asaxo. Shardiga labaadna waa alcaql, qof aan garaad iyo caqli lahayna soon kama asaxo oo waalan oo majnuun ah. Qodobka saddexaad ama shardiga saddexaadna waa annaqaa'u can ilxayd waannifaas, in qofka soomaya uu daahir ka yahay, hadduu dumar yahay, dhiigga caadada la yidhaahdo iyo dhiig dhalmeedkiiba uu daahir ka yahay. Shardiga afraad waa alwaqtu alqaabilu lisawm, xilliga aad soomayso waa inuu soon yeeli karo. Sharaa'idda afarta ah soonka Ramadaan baa iskale iyo soom kasta Ama sunno ah ama farad ah ama nadar ah ama qada ah ama kafaara ah. Waa in qofka soomaya uu muslim yahay, caaqil uu yahay markuu kaa asaxahayo. Waa in aad nadiif ka tahay haddaad dumar tahay xayd iyo nifaas. Wakhtiga aad soomaysana waa inuu yahay wakhti aqbali kara oo soon qaban kara. Xilliya soon haddaad soonto uun kaa asaxayn adoo muslima oo caaqila oo baaqila baaliqa cafwan oo daahirka iyo nadiif xayd iyo nifaas uusan soonku kaa asaxaynin baa jira, maadaama meesha iyo wakhtiga aad soonka dhigtay uu yahay wakhti soomka ka caagan, sida maalmaha ciid oo kale, ciidul adxa wa ciidulfitri wa ayaamu tashriiq, soom ma asaxayo calaa khilaafin qaybaha dambe ayaamu tashriiqa xajkoo kale dad loo fasaxaa jira. Idan sunankiisu waa badan yihiin oo haddee afurkoo la dedejiyo, suxuurtoo dib loo dhigo, howlihii badnaa ayd garanaysaana sideedda ay ku urujinayeen shaaficiyadu, wadaaddaha qaarkoodna ay ka badiyaan, ayaa ka mida sunankiisa. Mubiixaadka soonka in la afuro keena ama waajibiya ama ruqseeyana waa iman doonaan, safarka iyo maradka ka mida waa iman doonaan. Marka waa bil barakaysan, waan idinku soo aadantaho haddee 3 bilood kadib bay idin haysaa baan filahayaa. Marka axkaamta soomka iyo kitaabku wuxuu ka sheego baynu dul maraynaa. Baabu fadli shahri ramadaana, wuxuu baab yahay bisha Ramadaan fadligeeda, fadliga ay leedahay, qiimaha ay leedahay. Xadaanaa Yaxya ibnu Ayuub almaqaabiri wa Qutaybatu bnu Saciid wabnu Xujrin Caliy ibnu Ismaaciil ibnu Xujr buu u jeedaa. Qaaluu, jamaacada shuyuukhda waxay yidhaahdeen: xadaanaa Ismaaciil wahwa ibnu Jacfar alansaari can Abi Suhayl wasmuhu Naafic ibni Malik can abihi aabihi Malik bn Abi Caamir Alasbuxi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu. Maaliga hadda waa Imaam Maalik awowgii wey. Imaam Maalik bn Anas bn Malik bn Abi Caamir Alasbuxi waa awowgii wey, Maaligii imaam daar hijra faqiih ahaa. Can Abi Suhaylin wasmuhu Naafic ibnu Malikin can abi aabihi oo ah Malik bn Abi Caamir Alasbuxi can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa jaءa ramadaanu, Ramadaan hadduu yimaado oo uu galaa loo jeedaa, futixad waxaa la furaa abwaabu ljannati, jannada albaabadeedaa la furaa, wagulliqat waxaa la xidhaa ama la qataaraa abwaabu nnaari, naarta albaabaheeda, wasufidad waxaa la jeebeeyaa ama la silsiladeeya ama la katiinadeeya ashayaaiinu, shayaaiinta ayaa la katiinadeeyaa. Naartaasi tay tahay iyo abwaabuljanna waxa laga wado riwaayaadka kala caddayn doona. Waxadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Almisri ahbarana bn Wahbin Cabdullah ahbaranii Yunus yacni ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri Muxamed can ibni Abi Anasin, Abu Suhaylka hadda aad soo marayseen weeye, can ibni Abi Anas, Abi Anas wiilkiisa oo ah Naafic ibnu Malik. Abu Anasna waa kunyadii duqa la yidhaahdo Maalik, Maalik ibn Abi Caamir kunyadiisi weeye, Abu Anas baa la yidhahdaa. Can ibni Abi Anasin, Abu Anas wiilkiisoo ah Naafic ah, ana abaahu aabbiho Maalik ibn Abi Caamir Alasbixi ah oo Abu Anas lagu naanayso, xadaahu wuxuu wiilka u sheegay Naafic ah ama ibn Abi Anas ama Abu Suhayl ah annahu samica inuu maqlay Abaa Hurayrata radi allahu tacaala canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam: ida kaana ramadaanu, riwaayadu idaa jaa ay ahayd, idaa kaana ramadaanu, kaanadii aad taamada dhihi jirteen weeye, Ramadaan markuu galee la helo, futixad waxaa la furaa abwaabu araxmati, naxariista le albaabadeeda la furaya oo abwaabu aljanna, jannaduna waa naxariista qayb ka mida. Marka abwaabu raxma ka caamsan abwaabu aljanna, oo jannadu waa baab min raxmat illaahi weeye. Wagulliqad waxaa la qataara, hoos laga xidhaa. Qalqigu ama iqlaaqu waa shayga marka hoos laga handaraabe, hoos laga geliyay qataarka, wixii kor laga xidhana quful baa la yidhahdaa. Wagulliqad waxaa la xidhaa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda, naartii lasoo sheegay ahayd. Wagulliqad abwaabu nnaari, riwaayadda hore sidaasay ahayd, tanna waa abwaabu jahannama, jahannama albaabadeeda la xidhaa. Wasulsilad, meesha sufidad ahayd, wasulsilad waxaa la silsiladeeya, la jeebeeyaa, la xidhaa, katinada lagu xidhaa ashayaaiin, shayaadiinta katinada lagu xidhaa. Lafdiga hore wasufidada ah asalkiisu sifaatku waa qaydka, waa dabarka iyo seetada la yidhaahdaa. Qur-aankuna uu ku yimid muqaraniina fi lasfaat, waad aragteen bay ila tahay. Marka Ama shayaadiinta la xidhxidhaya ee ama la jeebeynaya ee bisha Ramadaan aan loo oga inay dhaqdhaqaaqaan, axaadiidtii sunanka Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Tirmidi Nasaad ku marteen baa qaydaysay inay tahay wasufidad maradatu shayaaiin. Shayaadiintoodana lama xidho, waxaa la xidhaya waa inta mooryaantooda gaangiskoodaa la qabanaya, kuwa sharka badan baa la xidhxidhahayaa, intooda kale way yaacahayaan. Ama qolyaha abbaanduulayaasha jarnaaladooda, korneelada la qaqabanaya. Sufidad maradatu shayaaiin, wa fii riwaaya sufidad shayaaiinu waa maradat ljinni. Marka riwaayadka sunanka ayaa riwaayatu saxiixayn fasiraya oo saasaa loo jeedaa. Haddii lays yidhahdo haddii abbaanduulayaashii iyo boqorradii shayaadiinta la xidhxidhay, macaasidan badan ee dhacaysa bisha Ramadaan maxay tahay? Inkastoo la og yahay bisha Ramadaan bisha ugu macsi yar inay tahay uguna khayr badan, haddana weli macaasidu waa jirtaa. Ee waa sidee? Waxaa lagu jawaabahayaa waxyaa asbaabta macsiyada iyo keena fasaadka keena shayaadiin basa ma aha, shayaaiinuljinni basa ma ahee, shayaaiinulinsi baa dhooban. Jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin iyo shayaaiin alinsi waljin waad garanaysaan. Idan shayaaiinulinsi baa jooga kow, naf ammaara bisuu'i baa jirto khabiiaa, labo, caada sayiyood baratay baa jirta. Intaasoo shay baa ka qayb qadanaya mafaasidda iyo macaasida iyo aathaamta. Laakiin kuwaan xidhidoodu waxay sahlaysaa toobo badan in lala yimaado, dadku ay soo noqdaan, macsiyadu yaraato, taana muran ma laha. Marka sidaas wey, haddaad u haysato un wixii mafsadoo dhanba shaydaan baa ka dambeeya, adaa marka khaldoon u baahan macluumaadkaada caqadiga iyo khalfiya macrifiya inaad iska saxdo. Xadaanii Maxamed ibn Xaatim ibn Maymuun asamiin والحلواني حسن بن علي الحلواني قال حدثنا يعقوب يعني ابن إبراهيم حدثنا أبي آبهنا وإبراهيم بن سعد الزهري عن صالح يعني بن كيسان عن ابن شهاب محمد حدثني نافع. نافعان هذا waa ninka hadda aad soo maraysa Abu Suhayl, Abu Suhayl نافع ابن أبي أنس، نافع يعني ابن مالك بن أبي عامر الأصبحي، أن أبو آبه مالك حدثه wuxuu u sheegay wiilkiisa أنه سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل رمضان بمثله، أي بمثل الحديث السابق buu sheegay. Yacni xadiidku wuxuu ku dul wareegaya, waad arkayseeno, Abi Suhayl buu ku dul wareegayaa. Marka hore Ismaaciil ibnu Jacfar can Abi Suhayl, haddana Ibnu Shihaab Azuhri can Abi Suhayl, haddana asaga Ibnu Shihaab ah min ariiqi Saalix ibnu Kaysaan, marka horena min ariiqi Yunis buu ahaa. Intaan buu u jeedaa. Marka Saalix baa wuxuu sheegay bimili xadiidi yacni Yunis ama ninkii la odhan jiray hore ee Ismaaciil ibnu Jacfar riwaayadiisa o kale, lakin waxaa ismutaabiciye waa Saalix iyo Yunis ayaa ismutaabiciyey. Bimili buu sheegay weeye. Marka waxaa kaloo ku jira baxi ah, waad aragtaano xadiidka waxaa ku idaa dakhala Ramadaanu, waxaa kaloo yimid idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan oon bil la soconin oon lagu ladhin in la odhan karo. Bukhaarina wuu baabaystay fii saxiix, wuxuu yidhi baabu man qaala Ramadaan walam yaqul shahr Ramadaan, inay bannaan tahay, oo khilaaf horoo salafka dhex maray buu tilmaamaya. Wuxuuna Abu Cabdillahi Albukhaari dooranaya inaysan dhib lahayn ood dhihi karto bishii Ramadaan, ood odhan karto Ramadaan baan soomay, Ramadaan baa galay, bishii Ramadaan baa gashay, oo aysan shardi ahayn Ramadaan marka la sheegayo in loo aanayo, lagu ladho ama loo idaafeeyo bil, oo Ramadaanoo mutaxan la sheegi karo. Marka jamaaca min ataabiciin iyo Abu Hurayra laga soo wariyaa inay dhihi jireen lama odhan karo Ramadaan oo qayaxan, waa in bil lagu laro la raaciyo, siduu Qur-aankuba yeelay, shahru Ramadaan aladii unzila la yidhi. Halkaas ayay mari jireen. Xadiidkana marka xujo ku ah oo radinaya, waana madhab aljumhuur inay bannaan tahay tajriidku iyo idaafaduba, in la tajriidiyo Ramadaan la yidhaahdo iyo in la idaafayba ay bannaan tahay lababa, bil laga horraysiyo oo mudaafo ilayhi laga dhiga Ramadaan, intaba ay bannaan tahay, waana sida raajixa. Axaadiidta baabka ku timid ee la wariyana kulligeed waa daciifo, hal xadiid kama asixin. Xadiidka ugu caansan waa xadiid Abi Hurayra oo min ariiqi Abi Macshar Najiix, aad garanaysaan, Ibn Cabdiraxmaan Asindi, laa taquluu Ramadaana faina Ramadaana ismun min asmaa'i illahi tacaala walaakin quluu shahr Ramadaan dhaha. Ibn Cadiy baa wariye, Bayhaqi fi sunan iyo Ibn Abi Xaatim fi tafsiir. Ibn Cadiy wuxuu yihi waa daciif, kadalika Albayhaqi wuu daciifiyey.
Abu Xaatim Arraazina wuxuu uhi waa khata in nabiga la gaadhsiiye, waa min qowli Abi Hurayra. Cilalka wiilkiisu sidaa ku yidhi 734 baa laga fiirin karaa. Ibnuljawsi asagoo aad buu u tillaabsada, wuxuu uhi waa mawduuc, waa mawduucu xadiidku sidiisuba wax jira ma aha. 1117aad ka fiirin kartaan, mawduucaadkiisa ka fiirin kartaan. Wuxuuna sheegay hadal qiimo badanoo wuxuu yidhi: lam yadkur axadun fi asmaa'i illahi tacaala caza wajalla ramadaana walaa yajuuzu an yusama bihi ijmaacan. Ilahay in Ramadaan la yidhaha maba bannaanaba, maxaa yidhi asmaa ullahi waa tawqiifiyo. Muslimiinta iyo culummada tiriya asmaa ullahi subxaanahu wa taala, magacyada Ilaahay tiriya ama kutub ka alifay ama meelo khaas iyo munaasaba ku keenay ee isku dayay inay koobaan ama in badanoo ka mid a ay sheegaan, axad yidhi Ramadaan waa magac Ilaahay ma jiro yidhi. Saa darteed ijmaacan Ilaahay Ramadaan lama odhan karo, lamana bixin karo. Xadiidkan baabkan ku yimidna waa mowduuc sidiisuba, halkaasuu la maray. Calaa ayati xaal, xadiidku waa daciifun cinda ahli alxadiidi ijmaacan, waa mowduuc iyo waa daciifun baa laysku hayaa, laakiin axad yidhi waa saxiix ma jiro ama waa xasan xataa yidhi ma jiraan. Kadalika Nawawi tahdiibkiisa iyo tahdiib alasmaa lugaat iyo halkan buu ku daciifinaya. Kadalika alxaafid ibn Xajar qablahumna Nawawi waxaa ka horreeyay Ibn Jawzi iyo Ibn Cadiy iyo Bayhaqi iyo jamaaca min ahli cilmi, Abu Xaatim Araazi oday u yahay. Marka xadiidku uma sugnaanin, nahyiguna ee karaahaduna waa xukum sharci ah. Xukumka sharciga daliil sharciga laga qaataa. Mar haddaan daliil jirin sheegaya Ramadaan inaan la ogolayn in la yidhaahdo asagoo bisha laga dhartiray uusan jirin, haddaba asalkii ibaaxada baan ku baaqi noqonayna, waana sida Bukhaari doortay, wa huwa sawaab. Maalikiya isku yar dhiba oo xataa Maalik ka soo guuray, laakiin sal ma laha hawsha iyada ah. Bisha Ramadaan marka fadligeeda waxaa ka mid a albaabada jannada la furaya, albaabada naartana waa la qataaraya, shayaadiintana waa la xidhxidhaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacala addoommado dhan buu u yeedhayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya shari aqsir. Waxaana kaloo ku yimid axaadiidta Ilaahay subxaanahu wa tacala maalin kastoo Ramadaan iyo habeen kastoo Ramadaana in addoomihiisa qaybo ka mida uu naarta ka xoraynayo. Marka bishaa soo socota laga faa'iidaysto Ramadaankana, soonkana sidiisaba si guud ahaan gana lagu dadaalo. Hadda imaamku wuxuu bilaabayaa markuu tambiihiyey fadliga Ramadaan uu leeyahay inuu ka hadlo sababulwujuub, sababu wujuubi Ramadaan buu hadda bilaabay Imaam Muslim raxmat ullahi tacala caleyh. Sababulwujuubkuna aynu soo sheegnay labuu ahaa: in bisha Ramadaan aynu aragno iyo imaa inay dhammaato 30kii bishii Shacbaan aynu buuxinno, 30ka Shacbaan inay go'do oo marka waaga ka baryaa la soomo, iyo imaa inaan aragno ama 29 Shacbaan ha ku dhammaato ama 30 ha ku dhammaate. Baabu wujuubi soomi Ramadaana ru'yat alhilaal. Wuxuu baab yahay Ramadaanku inuu soonkiisu waajibo liru'yati alhilaal, bisha aragtideeda, waalfitri liru'yati alhilaal, in loo afuro bisha aragtideeda. Wa annahu idaa gumma, haddii la dahaadho, fii awalihi, bilowga hore, aw aakhirihi, ama dhalashada dambe, ukmilad, waxaa la dhammaystirahayaa ciddatu shahri, bisha tiradeeda, ama Shacbaan ha noqoto ama Ramadaan ha noqotee, 30 yowman. Ramadaan bilowgiisa haddii maalinkii 30aad bishii la arki waayo, tirada Shacbaan ayaan buuxinaynaa. Haddii maalinka 30aad bishii la arki waayana, xagga Ramadaan baynu u jeednaa, 30ka Ramadaan baan dhammaystiraynaa. 30 iyo 30, 30 Ramadaan inaan dhammaystirno iyo 30 Shacbaan inaan dhammaystirno oon sidaa ku soonno ama sidaa ku afurno ku ciidno, iyo imaa inaan aragti aan ku afurno kuna soonno. Labadaa mid un weeyahaate. Labada 30 buuxi, marna waa Shacbaan, marna waa Ramadaan. Labada aragtina marna waa Ramadaan aragtidii, marna waa Shawaal aragtideed. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya Abubakr Naysaburi qaala qara'tu calaa Malik can Naaficin can ibni Cumara can Nabi sal ly slam annahu dakara Ramadaan buu sheegay nabigu, faqaala wuxuu uhi suubanuhu: laa tasuumu, ha soomina soom waajib ah cala sabiili alwujuub xataa taraw alhilaal, xataa taraw alhilaal, ilaad bisha aragtaan ha soomina. Walaa tuftiruu Ramadaan, ha ka afurina, xataa tarawhu, ilaad bisha Shawaal aragtaan. Fain uqmiya, haddii la dahaadho ama la daboolo, calaykum, dushiinnood bishii arkaysaan oo daruura isku jaraan ama isagoo daruurba jirinba aad ku soo bixi weydaan, faqdiruu lahu, u qadara tiradii ay bil u bannaan jirtay, bil buuxda laga dhigi jiray ka dhiga. Faqdiruu lahu, u qadara. Qadarka waxaa laga wado inay 30 maalmood tahay, riwaayad kala caddayn doona. Faqdiruu lahu iyo faqdiruu, deelka in la godo Iyo in la kasriyaba waa laba xarako wey oo sax ah. Aqdiru iyo aqdiruba waa isku mid. Fain uqmiya, haddii la qariyo la daboolo way, calaykum dushiinnood arki weysaan bishii dhalashadeedii iyo bishii Ramadaan dhalashadeeda iyo tii ciidiye dhalashadeeda arki weydaan, faqdiru lahu, qadaro, bimacnaa tirada buuxiya oo cidhiidhiya. Bil marka la cidhiidhiyo waa maxay? Hadda waxaa laga dhigayaa 30, wax ka soo hadhay ma jiro. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Usamata Xamaad xadaثna Cubayd illah alcumari can Naaficin can Cumara ana rasuul lah sal lay slam dakara Ramadaan ayuu sheegay. Xadiidka Ibni Cumar riwaayaadkiisa aad buu u soo celcelin doonaa. Hadda riwaayatu Naaficin can Ibni Cumar baynu maraynaa. Can Ibni Cumar ana rasul lah sal lay slam dakara Ramadaan, bisha Ramadaan buu nabigu sheegay. Fadaraba biyadayhi, labadiisa gacmood buu nabigu isku dhufto, saa iskugu garaacay. Faqaala, wuxuuna yidhi: ashahru, bishu, hakada wahakada wahakada wey. Bishu markaad la tirinaya de waa saddex tobnaad. Bishu waa sida, waa sida, bishu waa sidaa. Marka maxay noqotay? 29. Sidaa waa 10 waa iyadoo buuxisa haddii la yidhahdo. Haddii 10 kala waa 20. Suulka haddaan laaboon saa dhahana 29 bay bishu noqonaysaa. Taasuu xadiidku nabigu tilmaamaya. Ashahru hakada, ay hakadada hore waa 10kii, wahakada waa 10kii labaad ee 20aad, wahakada waa 10kii saddexaad. Uma caqada, wuxuu laabay nabigu ibhaama wasuulkiisii fi ahaaliati, markii saddexaad. Markii saddexaad ee nabigu uu tilmaamayo 10kii saddexaad ayuu suulku nabigu laabay, suulku celiyey. Afar lagu daray shan hadda waa sagaal. Wuxuuna yidhi: fasuumuu, u sooma, liru'yatihi, ku sooma, liru'yatihi, aragtidiisa. Laamtu waa laamu ta'qiid laa laamu tacliil sida loo badan yahay. Laamtan liru'yatihi ma tacliiliya mise waa taqiitiya, tawqiitiya? Sida loo badan yahay inay ta'qiid tahay wey. Waqtigiisi baa la madalaynaya oo waa sababiya hadda marka dhanka laga fiiriyo sababu dukhuuli Ramadaan. Marka haddaad liajli ru'yati tirahdana ku diidi mayso, laakiin wadaadda waxay leeyihiin ta'qiid bay ku fiican tahay. Fasuumu, maxaa yeelay waxaa la kala saarayaa in xisaab lagu sumo falaki ah iyo in aragti lagu sumo nabigu kala qaadaya. Mar hadday sidaa tahay oo tafsiil tahay, waa in ta'qiid laga dhigo, waa waqtiyayso, mudday sheegaysaa iyo madal ee wax ma cilaynayso. Fasuumuu liru'yatihi, aragtidiisa ku sooma, wa aftir liru'yatihi, aragtidiisana ku afura bisha, bishaa laga hadlaaya. Fain uqmiya, haddii la dahaaro ama la daboolo, calaykum dushiinna aad garan weydaan, arki weydaan, faqdiruu iyo faqduruu, waxaad u qadartaan, lahu lishahri 30, 30 u qadara, 30 u dhammaystira wey. Ama Shacbaan 30keeda buuxsha ama 30ka Ramadaan buuxsho, sidaa ku ciida. Iyadoo sidaa ku cad marka way iman doontaa insha Allah inay taqdiirku uu yahay 30 laga wadana uu soo celcelin doona imaamku. Xadiidkan wuxuu ku iman doonaa Muusa ibnu Talxa, wuxuu ku iman doonaa kii Jabala ibnu Suxaym oo Muslim, kii Cuqba ibnu Xurayta uu ku iman doonaa. Waxadathana Numayrin, hadda sababul wujuubkii Muslim wadaa axaadiisteed. Ramadaan wuxuu ku waajibaa oo kugu qabtaa in bishii Ramadaan la arko ama 30kii Shacbaan ay buuxsanto. Waxadathana Ibnu Numayr Muxamed qaala xadathana abi Cabdullaahi weeye hadda xadathana Cubaydillah, haddaad soo maraysa Cubaydillahi ibn Cumar alcumari, Cabdullahi ibn Xafs ibn Caasim ibn Cumar alcumari, bihada lisnaad, sanadka haddaad soo maray, Cubaydillah can Naaficin can Ibni Cumar can Nabi sal slam. Wa qaala, wuxuu yidhi wadaadkan dambe hadda ku soo kordhay sanadkii Ibn Numayr Cabdullaahi ah, fain humma, meeshii fain uqmiye ahayd, fain humma, haddii la dahaaro ama la qarsho, calaykum dushiinna bishii aad aragtideedii, fain humma calaykum aru'ya wey, aragtidii baan laydinka dahaaray, laydinka daboolay, waad arki weydeen, faqdiruu lahu, faqdiruu 30, 30 qadara, 30 buuxsha weeye, naxwa xadiida Abi Usaama, xadiidka Abi Usaama ayuu sheegay ninka la Cabdullahi ibn Numayr weeye, ila kilaahuma can Cubaydillah. وxadثna Cubayd الله بن سعيد قال xadثna Yaxya بن سعيد بن Yaxya Alashkuri can Cubayd illah bihada alisnaad, sanadka hadda aynu marayno kaluu Yaxya ku wariyay xadiidka. Wa qaala, wuxuuna Yaxya yidhi markuu warinaya isagu, dakara rasuul allah, rasuulka Ilahi wuxuu sheegay sala allahu calayhi waali wasalam, Ramadaanuu sheegay. Faqaala, wuxuu uhi nabigu: ashahru 29, ay qad yakuunu 29 biijmaci almuslimiin. Ma aha bishu waa 29, ma aha. Waxaa loo wada laga wadaa bishu 29 bay noqotaa, 30na waa noqotaa. Ayib, Ashahru 29 qad yakuunu 29 wey, 29 inuu noqdaa laga yaabaa, riwaayadka dambe caddayn doona. Ashahru hakada wahakada wahakada, bishu waa 10, hakada hakada waa cashrun cashrun buu nabiga ka wada, 10 iyo 10 iyo 10 wey, oo xabadadii laga goyn waa 29. Wa qaala wuxuu uhi faqdiruu lahu qadar haddaad arki weydan. Walam yaqul Yaxya ibnu Saciid muusan odhanin 30, muusan sheegin, intaasuu rabaa inuu kala duwo. وxadثnي زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي قال حدثنا إسماعيل يعني ابن علية عن أيوب السختياني عن نافع عن ابن عمر. Marka Ayuub baa hadda mutaabacaynaya Cubaydillaah ood marayseen. Qaala wuxuu ibnu Cumar: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam inama ashahru 29, bishu waxaa weeye 29, hadday isnaaqusto, hadday isdhinto waa 29, haddii la buuxshana waa 30. Waa inaga soo baraarujiyeen, nabigu sagaal soom buu soomay, sagaalkaas soon hal soom baa 30 ka ahaa, hal soom baa 30 ka ahaa, sideedda kale 29 bay ku dhammaadeen. Taa marka waxay kaa tiraysaa shubhada ah waa maxay soonkan un lagu haya 29 buu ku dhammaanaya. Sideed keliya unbaa ka ahaa, cafwan, sideed baa 29 ku dhammaatay, hal soom baa 30 buuxa ka ahaa. Dad caamada qaarkood markaa la dhooy Ramadaanka horena 29 baa, kana waa 20, haddi waa sidee waxaad ku ordaysaan bay ku leeyihin, xalwada iyo sambuuskaad ku ordaysa. Nabigaa sagaal soomay, sideed baa ahayd 29 oo naaqis ahayd, halna wuxuu ahaa 30. Sidaas way xaqiiqadu. Inama ashahru 29 falaa tasuumuha soomina xataa tarow ilaad bisha aragtaan Ramadaan, walaa tufdu Ramadaannaha ka afurina xataa tarow ilaa Shawaal aragtaan Shawaal. Fain qumma haddii la teedo ama la qarsho calaykum dushiinna bisha aragtideeda laydiin diido, xagga aragtida arki weydaan, faqdiruu lahu u dhammaystira wey, faakmilu. Faqdiruna waxay ka dhigan tahay dhammaystiroo buuxsha 30-ka bisha Ramadaan ama ta Shacbaan, kolba dhanka ay ka imaanayso hawshu. Xadaثnي Xumayd ibn Mascadة albahili qaala xadaثna Bishr bn Mufadal ibn Laaxiq الraqashi xadaثna Slma wbnu Calqamة الTamiimi can Naaficin. Salama wuxuu mutaabacin wadaadii hore Ayuub iyo Cubaydillaah, kulluhum can Naafic. Can Cabdillahi bni Cumara qaal qaala rasuul lah sal slam ashahru 29. Halkaa wadaadda waxaa laga fahmaya maadaama nabigu markuu Ramadaan sheegayo uu 29 way uu ku celcesho, Ramadaan wuxuu u badan yahay inuu ku dhammaado 29, 29, raxmatan bilcibaad. Ilaahay baaba kuu naxariisanayo, dadka qaarkood waa iska halilhayaanoo hadda soonkii baaba nafta u keenay, 29 baaba looga dhigahay. Ashahru bishu waa 29, 29 weeye. Faidaa ra'aytumu lhilaala haddaad bisha Ramadaan aragtaan fasuumuu sooma, waidaa ra'aytumuuhu haddaad bisha Shawaal aragtaanna fa afturuu afura. Fain gumma haddii la qarsho ama la teedo ama la dahaaro calaykum dushiinna aragtidii aad arki weydaanna faqdiruu lahu u dhammaystira tiradii maalinkiisa u qadaroosiye. Waa maxay in maalin ka dhameeya qadaro oo buuxsha wey, buuxsha. Xadaثnii Xarmala bnu Yaxya almisri qaala akhbarani Wahb Cabdullah akhbaranii Yunus can ibni Shihaab الzuhri qaala ibn Shihaab xadathanii Salim. Salim baa hadda mutaabacaynaya Naafic. Salim bni Cabdillahi ana Cabdallahi bni Cumara radi allahu tacaala canhuma qaal samictu rasuul allahi sal lay slam, rasuulka ilahi waxaan ka maqlay yaquulu asagoo leh, waxaan maqlay asagoo leh cafwan, idaa ra'aytumuuhu haddaad aragtaan bisha Ramadaan oo dhalatay fasuumuu sooma cala sabiili wujuub, waidaa ra'aytumuuhu haddaad aragtaan bishii Shawaal oo dhalatayna faaftiruu Ramadaan ka afuroo ciidaysta, fain qumma calaykum faqdiruu lahu. Xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya wayaxya bnu Ayuub almaqaabiri waqutaybatu bnu Saciid albajali albaqlani cafwan wabnu Xujrin Caliy qaala Yaxya wuxuu yidhi ibnu Yaxya akhbarna waqaala aakharuun inta kale waxay yidhahdeen xadaثana Ismaaciil wbnu Jacfar ibnu Kathiir الzuraqi can Cabdillahi bni Dinaar almadani alcadawi mowlaahum. Haddana Cabdullahi bnu Dinar wuxuu mutaabacaynaya labadii wadaadee Saalim iyo Naafic. Annahu samicu Cumar ibni Cumar bn yaquul asagoo leh qaala rasul lah sal slam ashahru 29 leylatan Ramadaan, cafwan, bishu waa 29 habeen, bishu waa 29 habeen. Laa tasuumu ha soomina muslimiinay xataa tarawhu ilaad aragtaan, walaa tuftiru Ramadaan ha ka afurin xataa tarawhu ilaad aragtaan, ilaa an yuqamma in la teedo ama la qaryaba mooyaane calaykum dushiinna ay dawra idinka qariyaan, hamaam iyo duur inay isku dahaaraan Ood arki weydanoo caad idinka qarshaba mooyeene ha soomina. Marka caad ka qarya maxaa la samayn? Fain qumma calaykum faqdiruu la u dhammaystira oo inuusan dhalanay ka soo qaada oo bisha ay soo bixino 30kii buuxsha. Xadaثna Haaruun ibn Cabdillaahi alxamaal ibn Marwan Albaqdaadi qaala xadaثna Rawx ibn Cubaadata Alqaysi xadaثna Zakariya bnu Isxaaq xadaثna Camr dinaar Almaki Abu Muxamed annahu sami bni Cumara. Haddana marka Camru Dinaar wadaadihii hore ee Ibnu Dinaar iyo Cabdullahi ibnu Dinaar iyo Saalim Naafic mutaabacaynay. أنه سمع ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الشهر هكذا وهكذا وهكذا. Bishu waa 10 iyo 10 iyo 10 lagu daray. Wa qabada, wuxuu laabay nabigu, ibhaamahu, suulkiisi buu laabay, fi ahaalitati, 10kii saddexaad markuu tilmaamay. Hunaa waxaa ku jira faa'iida fiicano, qabada iyo caqada inay isku mid yihiin fii luqati rasuul calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed ishkaalkii ku jiray atixiyaadka fartan iyo farta dhexe iyo suulka marka la waxaynayo, qolyo caqaday waxay ka fahmeen saan in la dhihi oo saa wey caqadadu bay dhaheen, waa in farta fiideeda iyo suulka saa la iskugu qabto. Haddaad sidaa tidhahdaan qabado idinka noqon bay dhaheen, qabadona lama sheegin. Hunaa waxaad arkaysaan nabigoo suulka laabay in marna la yidhi caqada, marna la yidhi qabada. Marka baxdiga lafdiga dhibka badan ee wahaabiyada ku rafaadeen looma baahno. Haddaad suulka sidaa tidhaahdaan iyo haddaad halkaa ku dhejisaan iyo haddaad duubtaanba wax dhiba ma laha. Farta inaad taagtaan baa muhiim oo tawxiidka aad bannaanka soo dhigtaan. Wa qabada, wuxuu nabigu laabay ibhaamu usuulkiisii fi thaalithi, markii saddexaad. Waxadana Xajaaj ibnu Shaacir, Xajaaj ibnu Yuusuf ibn Xajaaj ibn Ashaacir, ibnu Shaacir buu caan ku yahay, laakiin waa Xajaaj ibnu Yuusuf ibn Xajaaj Athaqafi. Xadaثna Xasan Alashyabu, Xasan Muusa ayaa la yidhahdaa, waa min shuyuukhi Axmed, nin qiimo badan weeye. Saa darteed axaadiistiisa can Ibn waa la quweeyaa. Axmed wuxuu odhan jiray, waan dabagalay axaadiis Xasan ibn Muusa Alashyab, axaadiiثuhu can Ibn Lahyacata waa qawiya ayuu odhan jiray. Xadana Shayb bn Cabdiraxmaan Atamiimi can Yaxya, yacni ibna Saciid, Yaxya ibna Saciid, qaala Yaxya wuxuu yidhi: waakhbarna Abu Salama, waakhbarna Abu Salama. Raggan asaaniiddii rijaasha aqoonin cibaaradan way ku rafaadaan. Marka Kitaabu liimaan markay marayna in badan aan soo sharaxnay iyo muqadimada Muslimba. Wuxuu u jeedaa Yaxya bnu Saciid qaala wuxuu yidhi: waakhbaranii, macnaa waa maxay? Rag culumoo kalea xadiidka ii wariyey, waxaa kaloo ii wariyey Abu Salama ka wada. Wa akhbaranii waxay ku cadfan tahay jumlo meesha ka go'an bay ku cadfan tahay. Qaala Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi: akhbaranii hayru Abi Salama, raggaan Abu Salama ahayn baa xadiidka ii tabiyey. Wa akhbaranii Abu Salama aydan. Abu Salama wadaaddo kaluu ku cadfan yahay, wadaaddo kaloo go'an oo shuyuukhu Yaxya bnu Saciid ah oon hadda Muslim uusan sheegin yuu ku cadfan yahay. Marka saa ugu baraaruga, dhowr goorna waan baraarujiyey. Qaala Yaxya wuxuu uhi: wa akhbaranii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Abu Salama Cabdiraxmaan أنه سمع ابن عمر يقول asagoo سمعت رسول الله سلم يقول: الشهر 29. Haddana Abu Salama wuxuu mutaabacaynaya Camru Dinaar, Salim bn Cabdillaah, Naafic oo haddii ka soo horreeyey. Xadiidka intayna ka bixina hiloobaan ka baqahaya, qaacido muhiima ayuu asal u yahay oo qaacida la odhan jiray alyaqiinu laa yazuulu bishak, alyaqiinu laa yazuulu bishak buu xadiidkan adiladeedu ka mid yahay, sida culamo badan ay tilmaameen, khaasatan Ibn Cabdilbar aadna hawsha ugu tigtigsaday. Shaaficiyadu waxay ka cabiraan, fuqahadu ama usuuliyintooda, ana maa habata bishayin lam yartafic ila bihi aw bima biaqwa minhu. Ma habata bishay lam yartafic ila bimilihi aw biaqwa minhu, iyo shikigu inuu yahay mulqan, almashkuuku waa mulqan fi shariica, ana almashkuuka fiihi waa lagwun fi shariica alislaamiya. Saa darteed bishii Shacbaan baa soo socotay. Maalinkii aan ku shikinay ma 30 buuxadii Shacbaanba mise waa maalinkii koobaad ee Ramadaan? Waa yowmun mashkuukun fiih, walmashkuuku waa lagwun fi shariica alislaamiya. Waxba laga soo qaaday, maxaa laga soo qaadaya? Alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Shacbaan baa soo socotay ilaa si yaqiina loo hubsanay inay dhammaatay, weli waxaa jirtaan leenahay Shacbaan baa jirta. Maxaa soo socday? Shacbaan. Ilaa la hubsanayo Shacbaan inay lee'atay Oy go'day oo dhammaatay la hubsado, weli way Shacbaan baa taagan, lianna almashkuuka waxaa maxay? Waa laqun, ay la ictibaara lahu huna, ana ma habata bishayin lam yartafic ila bimilihi aw biaqwa minhu. Bisha Shacbaan maxay ku sugnaatay? Aragti way soo socotay, waxay ku buri kartaa aragti kale aw biaqwa minhu, in waxyiba sheego la Shacbaan way dhammaatee sooma, oo biaqwa minhu wey nafs shay. Saa darteed marka miliyada laakiin ishkaal baa ku jira. Maa habata bishayin lam yartafic ila bimilihi aw biaqwa minhu, ishkaal baa ku jira. Shaygu shay lamida see u dul u qaadi karaa? Laba shay oo isla eg oo isku awood ah sidee buu midkood kale u tuuri karaa? Le markaad i tuurayso waa inaad awood badan tahay, markaad i riixaysid i tuurayso waa inaad iga xoog badan tahay. Tusaale gaaban, markaad maraysaan baxdigii fi alasmaa walaxkaam, qofku waxaa loo xukumaa islaamnimaa loo xukuma. Waxaa loogu xukumaa inuu muslim yahay baa la xukumayaa. Waxaa loogu xukumaya binutqi bishahaadatayn. Waa shahaatay, acmaal Islaam buu la yimid, daahiru lislaam baa ka muuqda, xakamnaa lahu bilislaam. Islaamkaas wuxuu ugu sugnaaday bilqatci waاdaruura. Bimacnaa maxayna ka wadnaa? In qofka Islaam muujisto, shahaatooyinka ku dhawaaqa, acmaal Islaam la yimaada, gaalnimana aan lagu ogayn, islaamnimo loo xukumo waa mas'alatun maqtuucatun fi shariica alislaamiya. Maaha adiga islaamkaada waa la hubaa, ma aha inaad munaafiqtaa laga yaabaa, inaad gaaltaa laga yaabaa, laakiin axadka aanan gaalnimo ka ogayn laakiin xaggana islaamnimo muujisanaya, shahaataynkii la imaanaya, soomaya, salaadaya, in islaamnimo loo xukumo oo muslim laga soo qaado xagga daahirka koore waa masala maqtuuca fi shariica alislaamiya. Yacni qofka islaamnimo muujista Islaam in loo xukumo waa masala qatciya, laakiin adiga shakhsiga islaamkaadu waa dhanni. Inaad fahantaa la rabaa. Adugu munaafiq baad noqon kartaa, hoosta ka gaal baad noqon kartaa, muslim fiican baad noqon kartaa, laakiin Ilahi wuxuu nagu addoonsaday qatcan wa daruuratan qofkii aan shahaataynka ku aragno iyo islaamnimo, gaalnimana aanan ku ogayn, inaan u xukunno islaamnimo. Warka ma isfahan? Ayib, qofkii sidaa ahaa ayaa waadanba gaalnimo aad ku aragtay. Qaaciduna waxaa weeye maa habata bishayin lam yartafic ila bimilihi aw biaqwa minhu. Qofkan gaalnimada uu muujistay waxaad ku ogaatay waa biadila dhanniya, waa bayino, waa ictiraaf, waa shahaado, qaraa'in, dhanni bay faa'iidaysaa. Qofkan islaamkiisuna wuxuu ku sugnaaday biadila qadciya in islaamnimo loo xukumo. Haddaba marka dhanni dambe oo gaalnimo tusahaya, seed ugu burinaysaan islaamnimo horraysay oo qadciye ah? Ishkaalka inaad ka jawaabtaan baa laydinka rabaa. Waatuu ku wareeray wadaadkii jahmiga ah ee qoray mas'ala takfiir ahli shahaadatayn, Xasan Dhooye, sheekhiisi miyuu ahaa, Shariif Xaatim, Sheekh Adamayn miya? Waaya, wadaadkaasaa ku wareeray, xer badanna way ku wareertaa. Camiiri Azindiiqna wuu ku wareeray, ictisaam badan baa ku wareeray. Iska ilaaliya, ilaa iyagu kuwaasi dabadhoon u yihiin, wax kale ma hayaan. Soomaalidu wadaaddaha Carbeed waxay maqluubiyaan ay lugooyaan ba iyaguna soo qaataan, kadib way kuu soomaaliyeeyaan min duuni fahmin wa idraak. Laba marka maqaam haddaad isku khalado, weligaa weysadu way kaa jabnaan, kuuna hagaagi mayso, salaaduna ku asixi mayso. Maqaamu lihbaat iyo maqaamu listimraar hadday iskaga khaldamaan mushkilo wey. Maqaamu lihbaat iyo maqaamu listimraar waxa adila qadciya ay tustay waa maxay? Waa markaad islaamnimada muujisato in lagu xukumo islaamnimo lagu xukumo, laakiin islaamnimo inay sii jirayso ooda weligaa gaaloobaynin daliil ma laha. Kufriga dambe wuxuu rafcinhayo goynhayana waa maxay? Istimraadidii buu jarayaaye, ma mucaaradahayo islaamka horaan laguu xukumay.
Wuxuu ku leeyahay islaamka kuu soo socda haddaad ku ciyaarta, salaaddii aad waday adaa buriyey oo maxaan sameeyey? Waad sii daysay buu ku leeyahay. Warka inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Maqaamu listimraar, istimraariyat lislaami fima bacdu iyo ihbaatuhu lilmar'i bishahaadateyn waa farqu baa u dhexeeya. Warka miyaad fahmaysaa? Istimraariyadii wax mucaarida ma laha. Maa habata bishayin lam yartafic bimilihi, lam yartafic ilaa bimilihi aw biaqwa minhu, ma mucaaradayo, ma aha danni iyo qacis mucaaraday. Islaamkaa inuu sii jirahayo oo sii taagnaanayo oodan gaalnimo ku dhacaynin madnuunun fiihi wey, waa madnuunun fiihi, waa la malaynaya, lama hubin. Markaad gaalnimo ku dhacdana wixii la malaynhayo inuu sii jirayo malihii waa beenoobay, waa ka aad gaalnimada ku dhuflinaysaa lagu leeyahay. Waagi hore islaamka laguu xukumay inaan kuu xukumo xaq baan u lahaa, maxaa yeelay shahaatayn iyo soon iyo salaad iyo xaj iyo khayr baa kaa muuqday. Haddaan kuu xukumi waayona waxaa noqon lahaa zindiiq khaariji ah. Inaan kuu xukumay waan asiibay, laakiin inaad muslim sii ahaanayso oo moorada ku sii jirayso wax damaanada hee looma hayo, mana haysatid. Kadib marka lagugu arko hawshan ayadaa waxaa go'ay salaaddii soo socotay iyo islaamkii soo socday, istimraariyadii baa qaci ku yimid. Kadalika annasku wannaskhu waa sidaa. Saa dadka qolyaha yidhaahda maa habata biqatcin qad yunsakhu bidaliilin daniya, asalkaasi ka duulaya. Hubuudka shaygan baa qaci ahaa mooyeene inuu sii jirayo oo weligii aan la nasakhaynin maqtuucun bihi ma ahayn bay taagan yihiin. Maad fahantay waxa laga niqaashayo? Farqun bayna maqaami alithbaati wa maqaami alistimraariya. Calaa ayati xaal, hadda laba yaqiin wey. Bishu waxay ku sugnaatay biru'ya, waxaa lagu burin karaa biru'ya. Idan waxa la gooyana waa istimraariyadii, ila bishu waxay noqon kartay 29 iyo 30. 30 haddii la buuxiyo waa qaci, wayba dhammaatayba, bil ma jirto. Ta la isku hayo markay 29 tahay, markay 29 tahay inay 30 gaadho waa madnuun, ilaa dannigaan danni lamida la helo ama wax ka xoog badanoo inay 30-ku buuxsamo la helo lama rafcin karo. Idan maa habata bishayin lam yartafic ilaa bimilihi aw biaqwa minhu washaku waa malghiyun fi shariica alislaamiya, ilaa abwaab yar oo min baab alixtiyaada mooyeene shaki waxba lama ictibaariyo. Adiladana marka nabigu uu ku sugay baad arkaysaan, yaqiin baa la rabaa, yaqiin ku soon, yaqiin ku afur. Yaqiintuna labay noqotay, imaa tiro la buuxsho wa imaa bishu indhaha laga siiyo, bob laga siiyo, la saaro. Warka waa isla faanayla tahay. Xaggeen maraya xadiidka? وxadثna سهل بن عثمان بن فارس الكندي قال xadثna زياد بن عبد الله البكائي. Su'aalka maanan joogo. Ziyaad بن عبد الله البكائي، بكائي waa nisba ilaa jaddihi, awowgii Rabiica nin la odhan jiray Albaka. Bakaa'igu waa Rabiica ibnu Caamir nin la yidhaahdo wey, oo ninkan awowgii ah, Ziyaad ibn Cabdillah awowgii ah. Bakaa'i waxaa loogu bixiyey qisa dariifa, isagoo yar yuu arkay baa la yidhi hooyadii oo aabbihii hoos jiifto, duqu ka koreeyo. Markaasuu miraad isla rogay, aabbahay hooyuu dilahayaa, xaggu kaluu miraaday. Marka wuu ooyey, ooyintii baa marka loogu bixiya Bakaa'i. Wuxuu yidhi aabbahay duqdiiba uu dilahayaa hooyada ahayd, ilmo yar buu ahaa. Marka nisbadu halkaasay ka timid baa la sheegaa cinda ahli siyar watawaariikh. زياد بن عبد الله البكائي عن عبد الملك بن عمير اللخمي عن موسى بن طلحة التميمي، عفوا التيمي، طلحة بن عبيد الله التيمي نونو دليو، عن عبد الله بن عمر العدوي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الشهر هكذا وهكذا وهكذا، عشرا وعشرا وتسعا. Soo ma aragta? هكذا هكذا kusoo rafaadeen. Muslim wuxuu keenay riwaaya mufasila ah, mufasira. الشهر bishu هكذا waa 10, وهكذا waa 10 kale, وهكذا waa 9, عشرا وعشرا وتسعا, 10 iyo 10 oo 20 iyo 9 bishu intaasay noqotaa wey, una badan tahay Ramadaan. وxadثna Cubayd الله بن Mucaad xadثna أبي aabihi Mucaad بن Mucaad Al-Canbari xadثna Shucba بن Xajaaj can Jabal بن Suxayb qaala, wuxuu uhi Jabala oo mutaabiciin raggii wada soo martee, Muuse bnu Talxa uu ka mid yahay, Abu Salama ka mid yahay, Camru Dinaar ka mid yahay, Salim bn Cabdillaahi iyo Naafic oo soo marteen. Qaala wuxuu yidhi: samictu ibni Cumara radi Allahu tacaala canhuma yaquul: qaala rasul sal slam: ashahru kada wa kada wa kada. Bishu waa 10 iyo 10 iyo 10 ama waa 10 iyo 19. Wasafaqa, wuxuu isku dhuftay nabigu, isku dharbaaxay. Safaqa, wuxuu isku dharbaaxay biyadayhi, labadiisii gacmood, maratay, laba goor, bikulli asaabicihimaa, farahoodiiba buuxa. 10 buu isku dhuftay iyo 10 kale. Wa naqasa fi safqati athaalita, sacabkii isku dhufashadii laba saddexaad nabigu wuxuu dhimay oo u laabay ama reebay ibhaama alyumna, gacanta midig suulkeedii, awilyusra, ta bidix suulkeedii buu nabigu reebay. Ama tanaad reebi ama tanaad reebi, 10 buuxda iyo 10 buuxda iyo 10 sidaa ah ama 10 sidaa ah, adoo ama suulkan reeb ama kan reeb. Idan 20 iyo 29 baa soo boodaysa. Waxadaana Maxamed Muhanna. Waxaa kaloo ku jira masale muhiim jiddan oo alishaara almufhima inay tahay muctamada fi alqadaa'i waalculumi walfatwa. Ishaarada miidaaridda la fahmaya ee cad in axkaamta lagu caddayn karo, ood ku fatwoon karto, oo qadaha mar aad ku ridi karto, ood ku jawaabi karto, waa ishaara mufhima. Nabigu gacmuu taagahayaa, muxuu ka dhigay? Wuxuu ku tilmaamay 29 buu ku tilmaamhaya. وxadثna محمد مثنى قال xadثna محمد جعفر غندر xadثna شعب الحجاج عن عقبة وهو ابن حريث قال سمعت ابن عمر، وku dhaxay riwaayaadka xadiidka ibn Cumar ninka la yihahda Muslim. سمعت ابن عمر يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الشهر 29، bishu waa 29. وطبق شعبة، شعبة wuxuu isku daboolay yadayhi, gacmihiisii, ثلاث miraarin, saddex jeer ama saddex goor. Wa kasara, waa jebiyey, alibhaama, suulkii buu laabaa laga wadaaye, fi الثaalithati, marka saddexaad. Qaala Cuqba, wuxuu yidhi Ibnu Xurayth: wa axsibu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu nabigu markuu Ibnu Cumar ka tabinay: ashahru 30, bishu waa 30. Waطabaqa kafayhi, labada waطabaqa waa isku daboolay, kafay, labadii sacab buu isku daboolay, ثلاثa miraar. Yacni riwaayada inay jamcisay bishoo naaqisa iyo bishoo dhammaystiran. Marna saddex goor baad taa iskugu dabooli adoo waxba laabaynin, marna marka saddexaad baad suulka laabaysa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Gundar Maxamed bn Jacfar Alhudali can Shucb bn Xajaaj xadaثna Maxamed Muthana bn Bashaar bn Dar qaala ibn Muthana wuxuu uhi xadaثna Maxamed bn Jacfar qaala xadaثna Shucba can الأswad bn Qays, cafwan, can الأswad bn Qays Alkuufi, waa taabici sagiira, taabici sagiira wey. Qaala wuxuu uhi wadaadka Aswad ah: سمعت سعيد بن عمرو بن سعيد بن العاس الأموي المدني، asna waa taabici mashhuura، ورواية التابعين عن تابعي، أنه سمع ابن عمر رضي الله تعالى عنهما يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu: إنا anagu haddaan carab nahay, إنا haddaanu carab nahay, إنا inuu nabigu asaga iska wadan waa dhici karta bay culimmadu yidhahdeen. إنا anagu أمة, ummad baan nahay iyo qoom baan nahay, أمية aan wax qorin, أمية aan wax qorin. الغالب في العرب waa cadamu alkitaabati walqiraa'a sidii badnayd. Quraa bay lahaayeen, Cumar baa ka mid ahaa, Abubakar baa ka mid ahaa, rag waxa qoroo kaatibinay lahaayeen. Laakiin alghaalib fi lcarab maxaa u badnaa? Waxaa u badnaa annahum laa yaktubuun walaa yaqra'uun. Ninkii wax qoraa wax akhriye, waxa loo sheegay inay qabtaan oo xifdiyaan oy ka sii daayaan baa u sahlanayd, oo maalin dhan gabay socday hal mar fadhi ay ku qabtaan, sidii Soomaalida hore. Nin baa gabay la istaagahaya, saacad baa gabaygaa inuu socdo, nin baa qaban oon lagu celinaynin, wuu la tagahaya, wuuna gudbinaya fariin ahaan. 10 habeen intuu sii socdo ama bil sii socdo yuu gabaygu sidiisa ah yuu dhiibahayaa. Markaad waxbaan aadan qorin, waxna aadan akhriyin, waxaad cuskataa maskaxdaada. Xifdigaadaa wuxuu noqonayaa xifdi aad u xoog badan, sida cadilka baad wax duubaysaa. Maxaa yeele markaad wax akhrido ama wax qorto, waxaa tala saaran qoraalka iyo akhrinta. Isku hallayntaa waaga dambe waxay dhaawacaysaa xifdigaada, wuu daciifayaa, midada way afbeeli, waxay kaa noqonaysaa maskaxdu midi saawira, giris bay kaa noqon, garaadow bay kaa noqonaysaa. Wax looba wey waagi hore hadda intaan kulatarkiiyo baalkan aad taabanaysaa aan la helin, xisaabaadka waad ka shaqayn jirteen. Intaa intaa ku dar, intaa wey, waad la soo boodaysa, intaa intaa ku dhufo, intaa wey. Hadda waxaad leedahay sug aan fiiriye calculatorkan la soo bixi, ama asagoo weyn baad soo jiidi hiririg ood faraha ku garaac.
Mar walba aalaadkii musakhiraadku bataan, waxaa ay baabi'iyaan nicmooyinka kale Ilaahay ku siiyey ahaa maskaxdaada inaad cuskato, ayadana aad isticmaasho. Lahubo wey. Say doona ha noqotay, innaa annagu ummatun baan nahay ummiyatun. Hooyadeeda loo nisba waa nisba ila alum, sidii hooyada nagu dhashay baa nahaa laga wada. Wax ma qoro, waxna ma akhrino. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Sidaan oga soo baxnay minkii hooyey riximkii baan ku joognaayo, waxba maana baran, waxna ma qora, waxna ma akhrina. Inna naxnu waxaan nahay ummatun ummiyatun. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum. Ummiyiin laa naktubu, ummiyada baa la fasiray. Laa naktubu, wax ma qoro, walaa naxsubu alxisaab alfalaki wey, walaa naxsubu xisaab annujuum walmanaazil buu nabigu u wada calayhi salaatu wasalaam, ma aha wax kale. Maxaa yeelay bini aadamku axdan wax xisaabin ma jiro. Nin qorye iyo fara lalaaba, nin dhul xariiqa, bini aadamku waa xusaab weeye fii fitratihim. Caadisna walxisaab baa Rabbi baray, wax la yaqaano wey. Lakin waxaa laga hadlayaa alxisaab alfalaki, xisaab annujuum ma yaqaana Carab, dad yar baa ka yaqaana, farakutiris ah, sida kitaabadoo kale ku ahaayeen. Laa naktub, wax ma qoro ghaaliban, walaa naxsub alxisaab alfalaki, xisaab annujuum waltasyiir. Meerayaashu falagganna waxba kama naqaan. In yaroo xidig hebel baa soo baxay iyo hebel baa dubbaday iyo mid baa foorarsaday iyo oon ku kala garanno xiliyaha roobaha iyo dabayluhu meel u socdaan basay ka yaqaaneen. Balaayadan hadda la daraaseeyey cilmiga sayniska wakaalatu NASA ay shaqa ka dhigatay, Carab maysan aqoon. Xisaabtaasuu nabigu meesha ka saaraya. Mar hadday sidaa tahay oy ummaddan asalkeedu waxna aysan qorin, xisaabtan xidigintana aysan aqoonin, xugum sharci looguma xidhi karo, xugum sharci ah looguma xidhi karo. Xikmaddu halkaasay u socotaa. Naxnu ummatun umiya laa naktubu walaa naxsubu. Haddaba mar hadday tahay wixii la yaqaanay caanka ahaa ee loo sinaa Carab iyo cajamba ayaa xukunka sharciga ah lagu xidhaaya ee bisha aragtideeda ama soomideeda ah. Maxaa nabigu waxaa loo soo diray Carab iyo cajamba. Ashahru haakada wahaakada wahaakada. Wacaqada, wuxuu nabigu guntay ama laabay, alibhaama, suulku laabay, fi ahaaliثati, markii saddexaad. Washahru haakada wahaakada wahaakada, yacni wuxuu u jeedaa tamaama 30, tamaama 30, 30 buuxii weeye. Idan xadiidkan wuxuu asal u yahay qaacida la odhan jiray cilatu tashriic iyo xikmatu tashriic inamaa turaca fi ljinsi laa fi lafraad. Adiladiisa wey nabiga ku ta'siinlaya. Xukun marka la dejinayo xikmadiisa iyo cilatu tashriic waxaa laga eegaa sida loo badan yahay laga fiirinaya. Maxaa loo badnaa cinda markii nabiga la soo saaray? Waxaa loo badnaa inaan dadku waxba qorin waxna akhriyin baa loo badan yahay. Hawl marka ku xidhan far iyo qiraa'a ku xidhan xukun sharci ummadda looguma xidhi karo. Wax laga siman yahay oo inta badan la wadaago ayaa axkaamta laydinku xidhahayaa. Dadkiina khaaska ah iyo indheergarda waxay fahmi karaan keliya iyo in aqoon gooni ah barato waxay fahmi karaan, xukun macaaba ummadda ka dhexeeya laguma xidhi karo. Yani waa alxikmatu inama turaaca fi ljinsi wاlnawci laa fi alacyaani walafraad. Acyaanta iyo afraad yararkayda farta yaqaanay ama xoqorayay ama xidiginta iyo manaasil alqamar wa tawaalicu nujuum yaqaanay, ayaga waxba laga soo qaadi maayo. Ummaddaas lamidtihiin aragti ku sooma ku afura. وxadaثnii, waxaa kaloo xadiidka ii tabiyey Muxamed bn Xaatim ibn Maymuun الsamiin, xadaثna ibn Mahdi Abu Cabdiraxmaan Almarwazi, Cabdiraxmaan Mahdi weeye hadda, can Sufyaan althawri, Sufyaan bn Saciid althawri, can Alaswad ibn Qays haddaad marayseene, bihada alisnaadi can Saciid can Ibni Cumar can Nabi buu ahaa hade. Walam yadkur lishahri الثaani, bisha labaad oo muusan sheegin, 30 oo muusan sheegin. Bisha labaad marka laba bilood buu sheegay, maray 30 29 tahay oo nabigu suulka uu laabay marka saddexaad, iyo mar nabigu uu israaciyo haakada wahaakada wahaakada, saddexdiiba uu yidhi oo marka 30-ka uu buuxiyey. Marka wuxuu le walam yadkur Sufyaan athawri weeye lishahri thaani, bishii labaad markuu sheegaya nabigu 30 30-ka muusan sheegin. Ninka leeyahay Sufyaan athawri riwaayadiisa dadka horaa sheegay ahaa Shucba soo ma ahayn. Xadna Abu Kamil Aljaxdari Fudayl bn Xusayn qaala xadaثna Cabdulwaaxid bn Ziyaad Alcabdi Xadaanaa Alxasan ibn Cubaydillah ibn Curwat Atamiimi, cafwan, Annakhic, asaguna waa ree Bani Nakhac weeye. Can Sacad ibni Cubayd Asulami qaala samica ibnu Cumar. Meeqa taabici buu sheegay Ibnu Cumar xadka ka qaadanaysa? 10 buu ku dhoweey. Samic ibnu Cumar radi Allahu samica ibnu Cumar wuxuu maqlay rajulan buu maqlay yaquulu leh: alleyla caawa waa leylatu nisfi min Shacbaan buu ama waa leylatu nisfi min Ramadaan. Nin wuxuu maqlay caawa waa 15-kii bisha, waa kala barhkii bishuu yidhi caawa. Faqaala lahu Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: wamaa yudrika ana leylata nisf, maxaa ku ogeysiiyey caawa inay habeenkii habeen kala barhki inuu yahay, habeenkii bisha kala barhayey, maalinkii kala barhki inuu yahay kala bax oo 15-na ay dambayso, 15-na caawa uu ku egyahay? Maxaa yeelay adoo habeenkii 15aad ka dhiganaya bisha kala barhkeeda inuu yahay, iyo wuxuu noqon karaa habeenkii 14aad buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa habeenkii 15aad buu noqon karaa. Maxaa bishu 29 bay ku dhammaan kartaa ama 30 bay ku dhammaan kartaa. Marka yaa kuu sheegay ilaa caaqibada iyo dhammaadka aad ogaato ma dhihi kartid waa nis bisha kala barhkeeda ma dhihi kartid. Maa yudrika, maxaa ku ogeysa ana leylata caawa inay tahay annisfu, kala barhkii bisha? Samictu rasul lah sal ly slam yaquulu, asagoo nabiga ilahi aan isagoo leh: ashahru hakada wahakada, wa ashaara, wuxuu ku midaaray biasaabicihi alcashar, fariisii 10-ka ahaa, maratan, laba goor buu nabigu israaciyey iyagoo toban tobana israaciyey. Wahaakada buu haddana ishaaro midaaray fi ahaaliثati, marka saddexaad buu 10-kii israacshay, laakiin wuxuu ka reebi doonaa hal far buu reebi doonaa. Wa ashaara biasaabici kulliha, fariisu dhan buu nabigu ku tilmaamay 10-kii. Wa xabasa, wuxuu xanibay, aw khanasa, ama uu laaboo libdhiyey, ibhaamahu, suulkiisii buu reebay markaa saddexaad. Khanase iyo xabase waa isku macno uun. Markaad shayga madaxiisa dib u celisaa khanasada la yidhahdaa, gabashada ama aad dib u gundhiso. وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا إبراهيم بن سعد الزهري عن شهاب الزهري عن سعيد بن مسيب المخزومي عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه. Xadiidka Ibn Cumar dheeraa wuxuu rabaa inuu u keeno shaahid, wuxuuna u dambaysiiyey riwaayada Ibni Cumare uu fasiraya xadiidka ee uu diidanaa adoon hubsanin dhammaadka bisha inaad kala badh iska qoondaysato ama iska astaamaysato u diidanaa buu ku khatimay. Camalkii saxaabiga iyo fahamkiisii iyo riwaayadii buu israaciyey. Qaala qaala rasul sal slam: idaa ra'aytum alhilaala, haddaad bisha Ramadaan aragtaan muslimiinay, fasuumuu, sooma. Waidaa ra'aytumuu, haddaad bishii Shawaal aragtaanna, faaftiruu, afura. Fain gumma, haddii la dahaaro ama la qarasho, calaykum, dushiina aragtidii bisha, fasuumuu 30 yowman, 30 maalmood sooma. Nabigu ma dhihin haddii laydinka dabada arki weydaan fas'aluu ahla alxisaabi waltanjiim walxisaab alfalaki wa wakaalat annaasa, miyuu yidhi nabigu? Ma dhihin. Waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Haddii laydinka daboolo tirada buuxshaa la yidhi. Meesha manaasil alqamar iyo xisaabka falagiga iyo wakaalada sayniska wax sheegtay iyo tii odoras jirtay iyo xalay waxaasoo dhan sheeke barley wey. Waxaa lagu dhammeeyey naxnu ummatun ummiyatun laa naxsubu walaa naktub. Bishuna 29 bay noqotaa, 29, 30-na waa noqotaa. Haddaad aragtaan khayr weeye, falama waadixun falaa nuqnuqa fiihi. Haddaad arki weydaan bil maxaad ku taqaaneen? 30-ka xidha. Inay 30 ka badan somaydan ku oqonaa, 30-ka buuxiye. Ahlu xisaab iyo qamar baa kan fadhiista iyo lama arki kare iyo bari bay ka soo boodday sheekadaa xidha. Nabigu nooma xawilin waxaan ka ahayn indhaha annaga waxaan ku aragno iyo ima inaan tiro buuxinno. War cad wey warka asaga. Xadaثna Cabdiraxmaan bn Salaam Aljumaxi qaala xadaثna Rabiic. Meesha waxa ku baaba'ay ra'yigii Ibnu Surayj iyo Mutarif bn Cabdillah bn Shakhiir laga soo guurin jiray, odhan jireen bishii haddii la arki waayo, bishii haddii la arki waayo, aragti ku sooma kuna afur, war la gartay wey. Bishii baa la arki waayey habeenkii 30aad ee 29-ka Shacbaan uu dhammaaday, ama habeenkii 30aad ee 29-ka Ramadaan ay dhammaatay baa bishii la arki waayey. Intii la fiiriyey waxbaa isku dahaadhay, waa lagu soo bixi waayey. Alxisaab alfalaki hadduu sheegayo habeenka inay Ramadaan tahay, waa la soomayaa bay dhi. Fain qumma Hadduu sheegaya habeenkaa inuu yahay ciidna, waa la ciidaya. Maxay nagu xawileen? Xisaab alfalaki, xisaab altanjiim, xisaab almanaasil bay nagu xawileen. Waa ra'yi bidci ah. Shaafici baa loo tiriyey, walaa yasixu canhu. Taabiciin baa loo tiriyey, xataa Mutarif laa yasixu canhu. Nimaan Ibnu Surayj ahayn iyo wadaad dambana ku raaco Shaafici aan ahayn lagama hayo. Waa ra'yi baatil ah. Ibnu Surayjna meesha waxay ka soo raacday, asagaa bahalkan yaqaanay. Waxaad baratay waa baaskaa, moogta meelunba kaaga soo bixi. Waxaana aafeeyey. Can Muxamed bn Ziyaad Aljumaxi can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allah alay slam qaala, nabi wuxuu uhi: suumuu, ku sooma bisha Ramadaan, liru'yatii, aragtidiisa ku sooma, wa afduruu, ku afura oo ku ciida, liru'yati, aragtidiisa. Fain gummiya, cummiyana riwaayad baa akhriday. Fain gummiya, haddii la daboolo, calaykum, oy duur idinka qari iyo caad iyo wuxuun isku gaaro, faakmiluu alcadada, dhammaystira tirada. Alcadada, tirada dhammaystira, 30-ka buuxsha. Bil hadda 30 kama badatee. Xadaثna Cubayd الله بن Mucaad قال xadaثna أbي abihi Mucaad بن Mucaad الcambari قال xadaثna Shucb بن Xajaaj can Muxamed بن Ziyaad قال samictu Aba Hurayrata yaquul qaala rasul اه sal slam: sumuu liru'yati waafطiruu liru'yati, fain gumiya calaykum الshahr, fain gumiya calaykum, haddii la dabool, ashahru, bisha aragtida ay ru'yatu shahri weeye, facudduu, tiriya, 30, 30 tiriya. See waxa laidinku sheega 30 tirsada, bisha dhammaystira, tirada buuxiya, 30 kii geeya. Nabigu si kastuu u caddeeya hawsha ayada, gacanna waa idinku darayba. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Maxamed Bishr alcabdi xadaثna Cubayd الله bn Cumar alcumari can Abi alzinaad wasmu Cabdullah bn Dakwan alqurashi can Alacraji Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigu: dakara rasuul allah, rasuulka wuxuu ka sheegay alhilaala, bisha waxay ku dhammaatay iyo markay buuxday, markay naaqusto. Faqaala, wuxuu yidhi: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, haddaad aragtaan ku sooma aragtidiisa. Waidaa ra'aytum, haddaad aragtaan bishii inay dhalatay oo Ramadaan dhammaado oo ciid gashayna, fa afdura, afura. Xisaaba meesha ma taala, shay maxsuusa, xis iyo mushaahado iyo tiro la yaqaano. Fain uqmiya, haddii la daboolo, calaykum, dushiina bisha aragtida laydinka daboolo, arki weydaan, facudduu, tiriya, 30 min Shacbaan aw 30 min Ramadaan. Labada way u dhacay. 30ku marna Ramadaan buu noqonayaa, marna Shacbaan buu noqonaya. Marka 30-ka Shacbaan la dhammeeyo, haddii horaanba lagu soo soomay Shacbaan aragti ay ku bilatay ama bishii ka horreysay ay soddonkeedii soo buuxisamay, 30-ka Shacbaan markuu dhammaado yaqiin baa lagu soomaya. Haddii 30-ka Ramadaan uu dhammaadana yaqiin baa lagu afuraya. Haddii 29 bishoo la arkana yaqiin baa lagu soomay laguna afuray. Yaqiin baa hawshaana ku dhisanta. Baabu laa taqadama haynoo jago. Allahu subxaana wa tacala aclam.